Arrintaas soo galootiga iyo qaxoontiga ee dalka Maraykanka ayaa noqotay xudunta ugu muhiimsan ee doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona. Doorashadani ayaa si adag loo filayaa inay ku tartami doonaan Donald Trump iyo madaxweynaha haatan Joe Biden, waxaana xiisadda siyaasadoodu ay gaadhay gobolka Texas, iyagoo halkaasi ku baratamaya. Labadooduba waxa ay ku doodayaan inay wax ka qaban doonaan dadka soo gelaya ee sifaha sharci darrada ah ku imanaya Ameerika. Biden waxa uu ku eedeeyey midka mucaaradka ah ee Trump inuu yahay mid halis badan, islamarkaana dhibaato horseedaya, iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykankuna uu ku andacoonayo in ninkan da'da weyni aanu gudan karayn shaqooyinka looga baahan yahay madaxweynaha Maraykanka. Xiisadda caafimaad ee madaxweyne Joe Biden ayaa iyana ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee doorashada Maraykanka, waxaana dhakhtarkiisa gaarka ahi warbixin uu soo saaray uu sheegay inuu maray baadhitaanka caafimaadkiisa ee sannadlaha ah oo aanay haba yaraatee wax walaaca ka qabin xaaladdiisa caafimaad. Dhakhtarka Aqalka Cad, Dr Kevin O'Connor, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu si buuxda u gudan karo dhammaan mas-uuliyadihiisa. Madaxweynahan 81 jirka ah ee maamula Ameerika ayaa marar badan la arkay iyadoo daciif jidheed uu ku yimi warbaahinta horteeda.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.